Nin ceshanayow, cadda waa taa. Ninkii diyaaradayda ishortaagayow, ninkii aqoonsigayga ishortaagayow, ninkii jiritaanka iyaga dafirayow, ninkii waxaanu ahayn ismoodayow. Nimankii lahaa Ethiopian Airlines ayaanu celinay. Ethiopian Airways waxay la maraysaa inay UN q ashkata tagaan. War UN ku ina kala guri maayo, ina kala guri maayo. Waynu isu awood sheeganaynaa. Diyaaradaad sheegaysaa, maraakiib baa la joojin doonaa. Markaa waxaanu leenahay mucaaradka suuqa, waxaan leeyahay adduunka lama soo sheegin oo weli baynu arag nin reerkiisa, caruurtiisa, xaafaddiisa ku mucaarada. Saa waxaanu leeyahay ninka Hargeysa joogee Hargeysa ku mucaaradow, aanna leeyahay ilaala iyo intaa Somaliland la aqoonsanayo waa inay tashuush iyo khalkhal ku jirtaa hawada Soomaaliya, lianna waxaa la yidhi man daqdaqa albaab laqa jawaab. Axmed Nuur Guruuje aad baan ugu hambalyaynayaa midhkaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabey, asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, dibid iyo gudo meela joogtaanba. Cidday nagu cusub iyo idinkuba waxaanu idinka codsanaynaa channelka subscribe-ka, share-tiya, like tabadee inaa hore ugu wadaan. Saaxiibayaal, 2 cisho ayaynu hawada ku kala maqnayn. Labadaa cishona horaanu idinku sheegno barnaamijku wuxuu yeelanayaa qaybo la yidhaaho dib u milicsiga taariikha ah iyo dhacdooyinkii sooyaalka ahee lasoo maray. Markaa qodobayn iyo isla eegeegidun baanu ku jiray, waanu inoo bilaabmayaa ugu dambeyn maanta ilaa berrito. Waxa aan doonayaa maanta inaynu ka bilaabano keenna. Waxaa dhacday jamhuuriyaddan la yidhaha Somaliland 1991-kii ayay ka goday Soomaaliya. Adduunyaduna way ogeyd, caalamku wuu ka dheregsan yahay wixii dhacay wixii lagu kala noqdayba. In badan oo laysdaba wareegayey, in badan oo laysku kan qasbiyey, in badan oo wada hadlalayna lahaa. Innagu kolley kalaamku baynu buuxinaynay dee kooramka ee, laakiin marnaba ma laga gorgortamin ma soo noqonaysaan iyo ee ma xisaabtana. Adduunyadu waxay nagu leedahay n waxay soo socoto bahash waxay kusoo ururtay natiijo la'aan. Iyagoo dhinacna qiray shirkii Jabuuti oo Xasan Sheekh laftiisu yidhi waa lay khiyaameeyey, oo qiray inaynu ahayn laba dowladood, haddana farafarayn cusub bay bilaabeen iyaga oo hawadii ismacaashsiiyey. Liannahu waxa weeye iyagoo xukunkoodu uu hoos tago United Nationka oo la garanaya ninka uu hoos tago madaxweynuhu iyo ajandaa lagu maamulo Soomaaliya laga dheregsan yahay, ayay Somaliland oo iyadu madaxweyne leh oo iyadu doorata cidinaanay waxba u yeedhin hawadeedii dhex galeen. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay jawaab cad ka bixiyeen diyaaraddii Ethiopian Airlines ee lalahaa waxaa loo diiday hawada iyo qaar badan oo ka dambeeyo lagu faanayay, laakiin aanay waxba ka jirin. Waxa weeye haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka jawaabtay si rasmi ah in ay iyaduna hawada ka celiso diyaaradihii koonfur ku degayey oo ay ka mid tahay Qatar Airways iyo China Airways. Waxa weye mar haddii wadahadalkii, maxaanku idhahay, xisaabtankii, maxaanku idhahdaye, sharaftii iyo karaamadii laga tegay, waa lasoo awood sheegtay. Jamhuuriyadda Somaliland hawadeedii dub bay soo ceshatay. Kow, taawaradeedii way taagatay. Laba diyaaradood ayay hawada ka celisay, China Airways iyo Qatar Airways. Nimankii lahaa Ethiopian Airlines ayaanu celinay. Ethiopian Airways waxay la maraysaa inay UN q ashkata tagaan. War UN ku ina kala guri maayo, ina kala guri maayo. Waynu isu awood sheeganaynaa. Diyaaradaad sheegaysaa, maraakiib baa la joojin doonaa. Marka waxaanu leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad baanu ugu hambalyeynaa tallaabada u qaaday.
Aad baanu ugu hambalyaynayna difaaca qarannimada ee uu hawada ku soo ceshaday. Aad baanu ugu hambalyaynaynaa wasaaradda ku shaqo leh iyo cid kasta oo farsamo ka geysatay, sida inanteena qaaliga ah oo kale. Berigii ay lahayn diyaarad baan joojinay, ina noo soo sawiranaya, inantaasaa celisay. Adeero, aad baanu hablaha iyagana u hambalyaynaynaa inta qaybtan ku shaqada leh, inanta qaaliga ah. Waxa weeye, waxaa Xamaray inoo ballana. Markaan Xamar leeyahay, dadka shacabkaa la hadli maayo anigu, liannahu dadka shacabka ahi, adeer, qof walba damiir gaar iyo maskax gaara buu leeyahay. Laakiin markaan Xamaray leeyahay, waa inaad u fahamtaan inaan la hadlayo dowladda ka talisa Xamar. Waxaa inoo ballanaya inaynu isu awood sheegano. UN intuu noo yimaado naga kaa qaban maayo, annaguna UN togi mayno, odhan mayno naga qabo. Dee waxaad duwi karta duwo, annaguna waanu duwaynaa, waanu celinaynaa. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, 17-ka bishan aynu ku jiro waxaa ka furmaya magaalada Addis Ababa shirkii Midowga Africa. Shirka Midowga Africa maanta waa mid xasaasiyadiisa leh, waa mid aad iyo aad iyo aad loogu lafaguri doono arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, arrimaha Somaliland iyo Etoobiya, arrimaha Geeska Afrika aada loogu falanqeyn doono. Shirkaa way ku casuuman tahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, aaraahdeedana way ka dhiiban doontaa. Halkaa fafaalaha iyo sida imika loo sheegayo iyo sida wax noo soo gaadhayaan, waxaa bilxaqiiqa ah inuu ictiraafka yaallo, aqoonsiga yaallo. Horena waanu idinku sheegnay n u diyaar garooba aqoonsiga ah. Dadkeennana, markaan dadkeenna leeyahay, waa dadka Somalilanderka ah. In yar baan farayaa adduunka mucaarad iyo maxaafid buu ka jiraa meel walba. Mucaarad iyo maxaafidna iyaga kursi isku eryada, balse dadka shacabkaa muwaadiniin baa la ydhahaayo, iyagu nin walba kuu doonayaa buu raacaa. Laakiin iyagu miidiyaha marka ay ka hadlayaan, de ada ninkan far baad xaq ugu leeday, laakiin miidiyaha markaad ka caytanto sheekadu reeray tegaysaa. In badanna waanu idinka waaninay taa, shacabow. Mucaaradka, xusbiga mucaaradka ee bartaa joogaa afhayeen buu leeyahay, guddoomiyeyaal buu leeyey, musharaxiin buu leeyey, miidiyaha u furan. Ninka suuqa ka hadlo atanyawi waxaad tahay adoo shicib oo personal ah, markaad cida taagayso qoraad noqonaysaa. Kadaa kadaa ayaanu idin leenahay. Mucaaradka suuqa waxaan leeyahay, adduunka lama soo sheegin oo weli maynu arag nin reerkiisa, carruurtiisa, xaafaddiisa ku mucaarada. Saa waxaan u leeyahay ninka Hargeysa joogee Hargeysa ku mucaaradow, bal intaad seexto dub isugu noqo, liannahu Hargeysi waxa weeye ama magaalooyinka la midkii maatadeennii baa taalla, ubadkeennii baa jooga, iskuulladeennii baa ka furan, carruurtii, maxaanku idhahdaayey, cusbitaaladii, maxaanku idhahday, adeegii bulsho noocuu yahayba, laydh, biyo. Waxa weeye marka aynu nidhaahno halkaa waxaa degan reer hebel, halkaana reer hebel baa degan, halkaana reer hebel, magaalada gudaheenidiina aynu isaga diro fariimo xunxun. Haddaanu afxumaan gacanima xumaato. Markaynu yooyootanno gacanka hadal baa xigaya, gacanka hadalkaana waxaa xigaya in waxanibay naga dumaan. Waxaan idin leeyahay dadka suuqa joogow, Ilaahay haddaad taqaaniin, qof qada ku doonayo, qof dhuuni ku doonayo, qof yaroo shilma haysta iska dhisaya iyo qof meel iska dhisayowba, Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay ayaa wax bixiya. Ee ka daa afkaaga reeraha isla dhacooda. Marka laga hadlayo maanta tan oo kale, aanu soo noqday qadiyadda Somaliland ee maanta 17-ka bisha halkaasoo kale ka socota, taageero inaynu dheega isla taagno, inaynu dowladdu markaa halkaa arrintaa wax ka wado inaynu ku taageero, miidiya ku qoro, maxaanku idhaahdaaye, hambalyeyno dowladaha innaga ina jecel ee doonaya ictiraafkeenna, in aynu iska ilaalino inta waxaasi soconayaan in laynoo arko dad qaybsan oo kala weji ah.
Oo kala socda. Waxaan iska codsanayaa intaas oo qura. Aqoonsigiina wuu dhow yahay. 17-ka bishan way ku casuumantay Somaliland shirkaa ka furmaya Addis ee Midowga Africa. Waxaan leeyahay hala xoojiyo, hala taageero, afxumadana hala joojiyo. Waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyaynayaa Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo nin qaaliya oo la socda waxyaabo badan ah. Axmed wuxuu leeyahay adduunyada marka shay la isku qabsado shaygaa dhex baa loo dhigaa, laakiin waxaan hambalyeynayaa buu leeyahay tallaabada shalayta ay qaaday Jamhuuriyadda Somaliland ee taariikhiga ah. Aanna leeyahay ilaala iyo inta Somaliland la aqoonsanayo waa inay tashuush iyo khalkhal ku jirtaa hawada Soomaaliya, lianna waxaa la yidhi man daqdaqa albaab laqa jawaab. Axmed Nuur Guruuje aad baan ugu hambalyaynayaa markaa. Waxaa laydinka wada baahan yahay sidaa Axmed Nuur Guruuje. Waxaa laydinka wada baahan yahay markaynu dan weyn aynu wada leenay u soconno inaynu dowlad iyo ciddii danteenna wadaba isbarbar taagno. Waxaa laynooga baahan yahay inaynaan ku mashquulin daaradaheenna, waayo haddaan halkaas la soo tagaa kadinka guriga iyaga xagga dambe waxaa yaalla xashiish, xaggan hore waxaa ku daatay qoosh baa lagu daadiyey, oo dadka aan gurigayguna tilmaamo docdaana mid baa noogu kaajay. Horahaasaa laga korowey. Tallaabo hore aan qaadno n shirkaana aad iyo aad ha loola socdo, ha lagu taageero cid kasta oo tagta. Aqoonsigeennina wuu soo dhowyeye, Ilaahay hayna siiyo. N intaa markaan dhaafo waxaan doonayaa markaa haddii Alla idmo Axmed Nuur Guruujana ba horta labada kelmood yiri baynu yara dhegeysanayna haddii Alla idmo.
Dhulkii hawadaasi lahayd gacanta ku wada haysa la helayo waa in beesha caalamka gacanta ku haysa. Somaliland waxaa looga baahnaa maadaama magacii hawadu ku qornaa ee Xamar lahayd oo ay lahayd annaga dowladdii Soomaaliyeeda markhaati inay leeyihiin in la soo celiyo waanu ogollay. Intii baa laynaga helay. Somalilandna hawadeeda in lala wareegay iyadaa ka mixistay. Waxaynu hawadeeniyo lala aqalgelayo oo la aroosanayo ka noqonnay maxays. Waxan dambe ay la warwareegayeen wuxuunbuu ahaa taawar hana lagu soo wareejiyeeyo, fooniye hana lagu soo wareejiyeeyo, lacagta waxna laga siiyo. Arrinta qarannimada iyo hawada iyo lahaanshiyaha kamaynaa hadlayn. Ilaahay waxaa mahadiya in wixii yaraa suuxuska ahaa ee lugooyada ahaa dowladda Xamar ka baxday, oo lacagtii yareeda nacsilmada ahayd inoo diiday, oo foon ii yaraa lugooyada ahaa inoo diiday, oo waxa la yidhi doqonigun baan ahay bay ka xishootaa baa la yidhi. Inay Xamar maanta ina camaajuraysa way ku mahadsanta, wayna la shaqaysa. Waxaan leeyahay tallaabadee shalay Somaliland qaado bay inaga inaanfacaysa. Marka laba qof shaqa yar isku qabsadaan waa laga xayiraa inta midi yeelanayo. Neef adhiyoo la isku qabsaday baa dhex loo dhiba. Muraayadaa yaraan xidhanay haddaan ku wada hadallo wuxuu dhay horta dhex loogu dhiba. Waxaan leeyahay waa in hawada Hargeysa xidhantaa, taxamarna xidhantaa, cid waliba meeshay ka dhoofaysaa ka dhoofto. Inta layna aqoonsanayo hawada dawadoo dham ha isla xidhanto. Wax hadal macaan iyo xishood iyo dhuumaalaysi aynu Xamar ku kala helaynaa ma jiro. Xamar budhabi ah iyo xabadu maynu isku afgaranaynaa iyo maxkamad caalami ah. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland in badan baa laydinla hadlay.
Axmed waa nin dareen leh, wax badanna la socda. In intaa markaan dhaafo waxaan doonayaa inay yaro taabto berigii horta nimayow anigu aan garaadsaday ee adduunyadu ay aada u shidnayd. Shayga la idhaa culimada qadarin weyn bay ku lahaayeen bulshada dhexdeeda, xushmayn bay ku lahaayeen, waa laga dambeyn jiray. Ninka nin culimaa la hadlaa dil baa laga xigay. Sidaasaa ka taagan meesha laleeyahay gobolka Sool. Waxaanu leenahay annagu kolley waa dee waa dumar iyo caruur, meeshii waxa joogaa ha loo naxo. 9-kaa biloodna dee ma shaqaynayana ha laga daayo. Yah, waxaan doonayaa hadalka inaan kusoo xidho. Nin ceshanayow cadda waa taa, ninkii diyaaradayda ishortaagayow, ninkii aqoonsigayga ishortaagayow, ninkii jiritaanka iyaga dafirayow, ninkii waxaanu ahayn ismoodayow, cadda waa taa. Nin ceshanayo cadda waa taa. Waa laysu badheedhay. Kolla taagtaa, kolla tamartaa, ha noo tudhin, arxan ha noo gelin. Ballanna waxaanu ku qaadaynaa inay Somalilandna noqoto qaran jira oo adduunku yaqaano.
Talada maanta Xamar taalaana ilaa ay isbeddesho, odhan maayo Xamar lama doonayno inay dad noqotiyo dowlad, waanu la doonaynaa inay dal ismaamulo oo dee dad wanaagsan qabsato noqoto. Laakiin maanta intay ku hayaan jiilkan Xasan Sheikh ama Farmaajo ama noocyadahani Xamar dowladdeeda intay gacanta ku hayaan, waxaa naga ballanaa inay weligeed luga isku taagan dowladna noqon. Horta labada kelmood yiri baynu yara dhegeysanayna haddii Alla idmo.
Waxaan isleeyahay inaynu masiirkeena siyaasigaa cid u daba fadhiisanaa waxayna ku tahay sharaf darro iyo inagoo aan ka run sheegin gooni goosadkii aynu ka goosannay ama dib ugala noqonnay xornimadeenna isutaggii 60-kii. Marka muwaadin kasta waxaan leeyahay xaq baa kaa saaran, hadday tahay hawada reer Somaliland, hadday tahay difaaca xuduudaha, hadday tahay wada noolaanshaha, hadday tahay midnimada iyo hadday tahay ilaalinta qarannimada guud ee ummadda reer Somaliland. Waxna waynu ku kala duwannahay, waxna iskaga mid baynu. Waxaa habboon waxa aynu ku kala duwannahay waa wax gudaha oo waa xisbiyada iyo ururada siyaasiga, waxna iskaga mid baynu nahay oo waa qarannimada iyo danta guud ee ummadda reer Somaliland. Haddaynan danta guud wada ilaalin, tagaarka ah ee xisbiyada iyo danaha lookalka ah ee aynu kala leenahay ma shaqaynayaan. Marka muwaadin kasta waxaan kula talinayaa inaynu ta guud ilaalino, ta gaarka ana marka ay habboonaato. Waxay noo diidayaa dee inaynu ururada iyo xisbiyada ku kala fayno ma jirto oo ku tartanno.
Somaliland guul, horaha u socoto, aqoonsigeeda Allaha soo dhoweeyo, idinkuna noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.